Munaasabadan lagu shaacinayay ballaarinta isbitaalka ayaa maantay lagu qabtay degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa ka hadlay munaasabadda dhagaxdhigga isbitaalka Royal Doctor Cabdishakuur Maxamuud oo ah agaasimaha caafimaadka isbitaalkaasi, wuxuuna tilmaamay in ballaarinta isbitaalka Royal ay qeyb weyn ka qaadanaysa ama muhiim ay u tahay bulshada Soomaaliyeed ee doonaya caafimaadka.
Isbitaalka Royal oo muddo 2 sano furnaa, gaarna la ah inuu yahay isbitaal ay ka shaqeeyaan dhakhaatiir oo Soomaaliyeed oo isbishaalistayaal ah, oo ay uga duwan yihiin isbitaallada kale ee magaalada ka jira, oo bukaanka Soomaaliyeed markuu yimaado uusan u baahnayn wax tarjumaad ah, ayaan waxaan u baahanay inaan isbitaalka weyneyno oo ballaarino. Insha Allahu tacaala dhulkan oo dhererkiisa uu yahay 80 lagu dhufto 40 kuna dhegan isbitaalka ayaan waxaan rabnaa inaan ka dhisno dhismo oo G1 plus ah.
Gudoomiyaha degmada Hodan Cali Axmed Faarax ayaa ku ammaanay maamulka isbitaalka muhiimadda ay siiyeen sidii dhalinyarada Soomaaliyeed ay uga faa'iideysan lahaayeen fursadaha shaqo ee isbitaalka, maadaama ay ka howlgalaan guud ahaan isbitaalka dhakhaatiir Soomaaliyeed.
Runtii farxaday noo taha maanta inaan dhagax dhigno dhismahan oo lagu soo kordhiyey isbitaal Royal Hospital oo hore u jiray. Runtii waxay ku tusaysaa baahida loo qabo wixii uu dhakhtarku ka sheekeeyey oo ah qaybaha kala duwan ee bukaanadu u baahan yihiin. Dhammaan waa wax loo baahan yahay. Runtii Royal Hospital intii hadda uu degmadan ka furnaa, madaxda sharafta leh waxay qabteen dee howlo waaweyn oo loo baahan yahay. Waa aqoon-yahano, waa dhakhaatiir runtii Soomaali ah oo aanaysa ku jirin ajanabi, waxayna dhiirigelinaysaa dadka Soomaaliyeed ee wax soo bartay.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir amniga iyo siyaasadda Mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabo oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay inuu kaalin muhiim ah ka qaadanayo adeegyada caafimaadka ee bulshada Soomaaliyeed.
Isbitaal Royal oo niman saaxiibadeeya ay hormuud ka yihiin ama madax ka yihiin oo dhakhaatiir ay ka yihiin oo Doctor Cabdishakuur ugu horeeyo, in isbitaalkii adeegii bulshada uu u hayo layidhi hala ballaariyo, isbitaalka in la ballaariyo ayuu u baahan yahay oo isbitaal intaa ka weyn la helo si bulshada loogu adeego. Meeshii lagu ballaari lahaa iyo dhulkii loogu talagalana maanta aan dhex joogno waa wax aad iyo aad u qiimo badan, aana ku ammaanayno madaxda isbitaalka aan ku ammaanayno.
Deeqa Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.